Shabaab dagaalkiisu waan garanaynaa, waa xarbul cisaabaad, waa cisaabaad, waa gorilla war waxa lagula dagaalamayo.
War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tallaabadii xalay uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay inaan la aqoonsan doonin doorashada baalmarsan bay idhahdeen.
Inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaaday doorashadu inay isdoortaan iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay.
Maxaad is leedahay waa ahayd ujeeddada ay ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay Raas Kamboni?
Saddex xaalaan markaa shirka aan kuu soo koobo jawaabtaada yaan uga soo baxay.
Midaan waxaa ku qoran in la soo qabta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tanna waxaa ku qoran in la soo qabta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
In aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaas anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya iyo waxay ka shaqeynayaan ma yaqaana.
Maxaa khasaara oo dagaalkaasi Jubbaland ka soo gaaray?
Wallahi khasaare wuu jiray labada dhinacba.
Marka wax xidhiir ah oo Jubbaland iyo Shabaab ka dhexeeya malaha ayaa leedahay?
Dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official ah weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay.
Madaxweyne, waxaa jirta hadal 2022kii uu sheegay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu ku sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Hadalkaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo magaalada Kismaayo aanu kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Barnaamijkan oo idinkaga imaanaya Kismaayo waxaanu ku eegi doonaa xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ka dhex aloosan. Waxaa kale oo aanu u eegi doonaa dhacdooyinkii amniga iyo siyaasadda la xiriiray ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay Jubbaland amaba ka dhex dhacay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, marka hore soo dhowo, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha leh.
Waa mahadsantahay Cabdijaliil.
Madaxweyne, bishii Oktoobar sanadkii 2024kii waxaad isaga soo baxday shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Maxay ahayd sababtii ugu weyneed ee aad shirkaasi ugu soo baxday?
Waay Cabdijaliil, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada intaan u gelin, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland. Waxaan odhan karaa waan rabaa inaan u mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shakhsiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran badda cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay istaraatiijiyada haysta inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed iyo cidnaba siday u rabeen, wixii uu saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waana midaan ugu hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kudayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydii waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadoodu ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan iyaga dhexdooda isku haysteen. Waxaa soo raaca waa badamadow. Marka taas waan marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Middaa marka laga soo tago su-aashaadii, Cabdijaliil, waxaad og tahay Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya waxay burburtay 1991, 1991-kii. Waxaa bilowday dagaal sokeeye. Kaasaa wuxuu sababay markaa inay wax waliba baaba'aan oo systemkii dowladnimo ee Soomaaliya muddo dhan uu gacanta ka maqnaado. Waxaa ugu horreeyey shir la isugu yimaado, shirar badan oo fashilmi way jiraan. Shirkii Carta ayaa waxaa la yidhi, maxaan aduudnaa oo dowladnimo oon isu keena? Taasaa waxay keentay markaa in qabaa'il wax lagu heshiiyo, 4.5 dhisme dowladeed la bilaabo. Iyada lafteedu intay wax badan ka socon weyda, haddana waa tii Imbagati mar labaad la isugu yimid, sababtoo Carta hogaamiye kooxeedyadii oo awoodda ugu badan gacanta ku haystay mayna ka qaybgelin. Haddana Imbagati waa tii la isugu yimid, mar labaad dhismo kale la galay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd markaa, iyadoo ay tahay mar haddii wadankii qaabkii dowladnimada u burburtay, see lagu sii wada jiri karaa oo dowladnimo kusii socon kartaa, ayay noqotay waxa hadda dowladnimadan hadda lagu bilaabay. Waxaa wadankani wuxuu qaatay markaa nidaamka federaalka ah, iyadoo baarlamaanka iyo wax walba 4.5 lagu qaybsanayo, awoodda dowladnimo ay qabiil ku qaybsan tahay. Ayaa haddana waxaa la yidhi stateyo aan dhisno, bal at least aan hal mar tallaabo aan hore u qaadno. Waad og tahay intii hadda stateyadu ay jireen, Puntland way ka horreysay. Somaliland horey waxay u sheegatay inay go'day. Puntland baa keliya state ka jirtay. Jubbaland bay noqotay 2013-kii ciddii ugu horreysay ee mar labaad ku soo biirta dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaan isaga hor nimid een isugu dhacnay waxay ahayd, war dowladnimada Soomaaliya, saad og tahay, dowladnimada Soomaaliya caqabado badan bay la kulantay. Waa wax aasaas hadda oo basic ah, weli qabiilkii bay gacanta ku jirtaa, cidina cid kama maarmi karto. Somaliland baan raadinaynaa, aan ilaalina dastuurka kumeelgaadhka inoo qoran, aan isaga ilaalino. Taasaa asalka ahayd waxa ugu horreyn inaan isku qabsanay annaga iyo dowladda. Anigu waanu sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku madaxweyne Xasanow, shalay waynu is soo aragnay, waxaan shalay Farmaajo ka diidaneen maanta ma aqbalayn, aan ilaalina sharciga. Farmaajo shalay isagaa extension samaystay, isagaa dastuurka bedelay, isagaa ka yeelay. Xasan isagoo isgarab taagannahay baa waxaan diidnay inaan waxaas la aqbali karayn. Wixii aan shalay Farmaajo ku diidnay maanta inaan isaga ka aqbalan ma ayna suurtagal lama. 2023-kii baanu ka wada hadalnay oo la yidhi aan doorashada 2024 bisha Juun waxaan rabnaa inaan qabanno stateyada doorashadoodii. November 2023-na aan qabanno, 2024-na aan qabanno tay stateyada madaxweyneyaasha doorashadoodii. Waxaa ka horreysay in dagaal Shabaabka lagu qaado, ilaan doorashada qof iyo codee la qabanayo ee councils la dhisayo. Waxaa ka horeysa marka hore in dadku ay xor yihiin, codkooda ay bixin karaan. Shabaab baa dhulkii haysta. Waxaa la yidhi dagaal aan qaadno oo intaa aan ku achieve garayno dagaalkaas, aan deegaanada ku xorayno. June marka la gaadho, deegaanadoo xora aan dhisna councilski. Waxaan ku nidhi madaxweynuhu, way fiican tahay, dagaalka Shabaabka seenu galaynaa? Shabaab dagaalkiisu waan garanaynaa, waa xarbul cisaabaad, waa cisaabaad, waa guerrilla war waxa lagula dagaalamayo. Dagaalkaas noocaasi ee la gelayo ee Shabaabka lala gelayaay wuxuu macno samaynayaa in meel walba lagaga qaado dagaalka oo furimaha aan badino. Waa fahan soo ma? Inaan furimaha badino oo ay noqoto furimahaasi inaan shanta state, afarta stateba marka laga reebo Puntland oo iyadoo gooni ahayd, aan ka bilowno Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, intaba dagaalka aan hal marka wada bilowno. Taa macnaheedu waxay keenaysaa madaxa masku wuxuu yaalaa Jubbada Dhexe, maska madaxiisa uu yaalla Saako, gaariga qaraxa ee Saako laga samaynayaa si uunan Xaradheere u tegin. Dagaalkaan dhinac walba ka bilowno. Madaxweynuhu wuxuu ihi maya, waxaan rabnaa inta ka horeysa intaan soo qabanno oo Galmudug ka soo bilowno, yaan Hirshabeelle iyo Galmudug soo dhammaynaynaa, markaasaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna aan imanayna, aan ku qabanayna. Taa waxaan ku idhi ka mid ma aha dagaalka xarbi cisaabaad, sababta waa cisaabo, waa guerrilla, iyagu way soconayaan, marba meel bay isugu tegayaan. Qaacidada xarbul cisaabaad markaa dib u fiirsa waxaa ka mid ah, ama guerrilla war, cadowgaagu markuu is soo urursado ee uu meel kusoo ataago, waa loo baneeya, waa la kala tegaya, waad u banaynaysaa. Markuu isagu meel intuu qabsado yimaado, markaasa intaad soo urursataa jidadkana ka xidhaysa, waad laynaysaa. Waa waxa maanta Shabaabka ay ku faa'iideen ee dagaalkii maanta intaasoo deegaan intii la socdo, masaafo boqolaal kilomitir la socdo, loo banaynayo, kadibna ay hantidii iyo kula wareegeen.
Waa kaan shirkii isugu nimid Dhuusamareeb. Waxaan ku nihi, madaxweynuhu, waad ku jirtaa hadda qabaa'ilkan aad ururinaysaad macawsle iyo shacab iyo aad abaabulaysaay. Waxay tiraa qaacida odhanaysa ashacbu maca alquwa. Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan inta istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqono oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Wuxuu ihi, waayo, ciidan baan soo dirayaa. Waxaan isla qaadanay laba brigade, laba guuto in loo soo diro Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeedna laga soo bilaabo Hiiraan ay kasoo gudbaan oo Xudur, Bakool ay halkaa ka soo galaan, annagana halkaan la keeno. Barnaamijka waanu ku tashanay, ciidankii baan go'aansanay, qorshaan samaynay. Waxaan go'aansanay inaan guutadaas meelo ugu talagallo oo aan nidhaahno spacekaas aan geyno. Waa tan aan markaa wadadan dambe ee Afmadow iyo Kismaayo aan isu furaynay. Waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, waqti dheer bay qaadatay. Waxaan isku soo noqonnay haddana May 2024. Waxaan ku nidhi, away ciidankiina ma hayno, dagaalkiina lama hayo, dee wixiina Juunna way joogtaa. Councilka aan Juun dhisayna xaggee buu joogaa? Novemberse maxaan qabanaynaa? Waxaa intaa dheer stateyada timekoodii oo dhan baa la gaadhay oo waqtigii doorashadoodu way dhowdahay oo qaarkood waa lasoo dhaafay. Suurtagal ma noqonayso sharci darro in lagu sii joogay. Madaxweynuhu wuxuu yihi markaa May markaan isu nimid, 3 bilood siiya aan ciidamadana idiin soo dira, dagaalkan abaabulo, 3 bilood kadib aan isu soo noqonayna, barnaamijka qabanayna. Annaga 3da bilood gudaheedii bay noqotay in ciidan hal guuta ah lasoo diro. 400 waxaan u diray Ceelwaaq, oo weliba ay noqotay kharashka xataa diyaaradaha inaan anagu bixinayn. Halkana 900 iyo xoogaa waa la keenay. Gaadiid ma wataan. Intaad aragtay ee tigniko iyo ciidan baabuur cusub maalin walba lasoo bandhigaya, dowlad heblaha ku deeqday laleeyahay. Afar baabuur oo tignika ay brigadeka dhan guutadu 1500, afar baabuur oo tignika ay wadatay. Waxay noqotay inaan baabuur u gado. Waxaa kaaga daran askarigu halka qasnada qoriga ku taagan buu wataa. Waxay noqotay inaan qoryaha qaarkood annagu aan u raadino oon siino, si at least bal aan space ugu samayno inay nala degaan oo aan operationki uun u hirgeli karayo. 14 kilomitir oo Bibi iyo Harboole inta udhaxaysaan ciidankaa dejin. Waa la ogaa wixii ka dhacay, inay iska tageen markii intaan qabanay deegaankii, fencigii iyo defencekii aan u samaynay, aan waddadii isu furay bay iska soo dareereen oo yidhahdeen maxaan yani dhaqan ahaan sidaa ay u noqotay. Waad garan kartaa. Markaa waxay noqotay ani markaa haddii markaa aanan iyaga ku talagelayn, annagaa isku tashan lahay. Laakiin waxay noqotay dowladdii federaalka ciidan baan soo diraynaa, qalab baan ka daba keenayna, qalabkii lama ogola in meel loo qaado. Gobolka Gedo waad ogeed, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo Jubbaland kula dagaalamaysa qalab bay geysay. Xasan qalabkii diyaaradu ku qaaday, wuu raray. Yani waa qalab, waa ABCyadii iyo intii waa la qaaday. Halkan in la keena iska daa, way socon weyday. Waa dhibaato soo maa? Taasaa markaa waxay abuurtay inaan lagu fashilmay oo dowladdii aanaan dagaal kaga xisaabtami karaynin iyo gurmad inaan ka sugno. Oktoobar baan shirkii isugu nimid. Waxyaalaha aan ka wada hadlaynay waxaa ka mid ahaa su-aalahaaga aan hadda rabo inaan uga waxeeyo: maxaa sababay in shirka laga soo baxo? Waxaa ka horreysay shirarkaa hore waxaan aada uga hadlaynay dastuurkaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay doorashooyinka la qabanayo. Waxaan ka hadlay waxaasoo dhan. Waxaan ku nihi aan waafajina sharciga oo qaanuun dastuur baa inoo qoran. Waddanku waa federaal, sooma? Jubbaland dastuurkeeda ay leedahay ku meel gaadhka. Wuxuu qorayaa dastuurka Jubbaland inay sharcigeedan iyo dastuurkeedan, charterkeedan ku dhaqmayso inta ka federaalka la dhammaystiraya, la iska waafajinayo. Sharcigan waa sidaas. Taasaa markaa waxay noqotay inaan culays badan saaro. Waxay noqotay in aan Oktoobar shirkii aan isugu nimid natiijadiisu ay noqoto doorashana ma qaban karo, aan iska wada joogno. Haddaynu joogno maxaa dhacaya? Intaan doonno, intaan inagu wada joogno sharci baan haysanaa, haddaan kala tagno waxaa dhici kara. Laakiin waxaan rabaa waan iska wada joogayna. Waxaan ku nihi madaxweyne, saddex xaalaan markaa shirka aan kuusoo koobo jawaabtaadi yaan uga soo baxay. Waxaan ku idhi waa mid inaan kusii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno oon isugu sacbino, aan iska wada joogno macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, stateyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aan u samayno.
Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood oo stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamza uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland yaa qorshe ah wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamza model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka waad fahamso, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo ah stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanayaan. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iska leh guddida iyo kuwii stateka oo la qabanaya doorashada, saasaa lagu qabanaya. Marka labadaa guddina waxaan ku niri waa in la helo oo sharcigaa siinaya. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha charterka stateku ku qoran yahay, isagaa hadda councilska dhisaya, isagaa shaqadaa iskale, lama suurtoobi kartaan ku. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa, madaxweynuhu waxaan waa stateyo ka soo tag, haddana waa 4.5 qabaayil baa lagu jira. Anu oday Soomaaliyeed baana. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay, ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oon lahayn dariiqeen ku keena. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan, suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay odashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Ani markaa laba xaalo ay dhibaysay. Waa mid de nin oday oo waxaan ahay fadhiya meesha, waxaan doonay inaan isu soo jiidjiido. Midda labaadna waxay ahayd ra-iisul wasaaraa joogay oo waxyaala ku ixtiraamay, laakiin macalasaf shadiid waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ilaan moogtahay marka clan balancega 4.5 wax lagu qaybinayay, ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey, ra-iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka Rooble. Go-aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey waddankii. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayayey bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayayey inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karayo. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno, 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelno. Taas waxay noqotay markaa go-aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balancigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra-iisul wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo. Xataa ra-iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jirin. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay intaas.
Waxaa jirtay 7dii Oktoobar, maalin Isniin ayaad ka soo baxday magaalada Muqdisho, laakiin intii ka horreysay muddo 10 cisho ah ayay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay wafuud kala duwan kuusoo dirayeen, ergo ay kuusoo dirayeen oo ay ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada. Maxaad u diiday in aad la fariisato oo aad dib ugu laabato?
Waxa aan fadhiga ku diiday bannaankuma aqbalayo. Waxaa laga horta sideedaba Soomaalida hal cudur baa ku jira, waxaa la yidhaha masaalix shaksiya la ilaaliyaa. Waxa ugu horeeya lagala hadlaya waxa weeyaan dhiil lacag in lagu siiyo, barnaamij noocaas in lagula galo. Taasna dee da'deeda ma joogo, inaan xoola ka tabcado uma imanin oon wax kaga shaqaysto. Wixii aan isku diidanayn, war xal ma ka haysaan? Saddexdan qodob baan kusoo baxay, oday Soomaaliyeed baan ahay, taariikhda ay qoraysa waxba ay qabanayeen ma laga hayaa? Maya. Waxa weeyaan maya, tanaasul oo maxaan ku tanaasulaade?
Ila waxaan waa wax cad waxaan ka hadlayaa. Intaa un bahed taa keliya kumayna ekaan. Kismaayaan imid, 45 beri baan dib u sii joogay. Ergooyin baa yimid isku jira, dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official ah weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Nairobi buu tegey, waxay kulmeen madaxweynaha Kenya William Ruto, way ka wada hadleen. Waan u tegey, waan u sheegay waxaan isku haynana waxay tahay. Waxaan ku yidhi waddankii wuu burburaya, xal Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo codaan kala shaqaynayna, laakiin sharcigan ha u hoggaansamo. Haddaan sharciga aanu ka sarreeyo oo ka kormaro, what's the xalka ii yaalla waa taa. Markaa min bidaaya tii aan isku diidnay uu mar walba la taagan yahay. Waxa kale laga shaqeeya waa wax dhilal hoose iyo sidan hala yeeliyo, sidan hala yeelo, ood garanayso musuq maasuqu meeshuu gaadhay iyo waxa laga shaqeynaya waxay tahay.
Markii aad Kismaayo timi, dowladdu waxay kaa soo daba dirtay 10-kii bishii 11aad warqad ay leedahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xilkii ayaa ka dhamaaday, muddaxileedkiisu waxay ku ekayd 2023-kii, isla markaana ma ahan madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah. Warqadaasi lagaa soo daba diray maxay sidee kula muuqatay?
Waxaa aan wada joogno, haddaan wada joogno sharci uma baahnin, haddaan kala tagnana sharci baa ku qabanaya. Taas ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Yacni waa caqliyad zero ah oo shirkaddu ay isku wareerisay. Kambanigani waxbuu istusay, waa cisaabo group isu yimid oo shirkada waxbay istuseen. Dowladnimadaba dilaalnimiya waxay ka dhex arkaan shaqo kale oo private ay uga soo baxday. Caqliyadda siinaysa haddaad nala joogtana sharci baa tahay, haddaad naga tagtana sharcigu uu kaa dhammaaday, ma ii sheegi kartaa macnaheedu waxay tahay? Ya.
Laakiin warqaddu waxaa ku qoreed inaad diidan tahay doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho qof cod oon ogolahay, mandate ma haysto. Oo doorasho qof iyo cod sababtan ku waxaynaya waxay tahay waraan taanada qabsano oo kadib aan ku heshiina labada guddi waxay noqonayaan, oo waxaa la samaynaya Soomaali aan isugu yeedhno, ha laga wada shaqeeyo. Maanta anaa fadhiyey, haddii qabiil xataa laga hadlayo Puntland way ka maqan tahay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, marka hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyey, ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna ahaa. Anu maxaan ku jawaabaya? Ila beri waxaan clan base buu ahayo, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Dadkii kale ha loo yeedho. War Somaliland baan shalay lahayn, Xasan Sheekh iyo Farmaajo waan ku intaad calanka Soomaaliyeed qaadato shalay soo intaad calanka soo qaadeen mayna keenin. Calanka intaad qaadato Hargeysa ka dego ku wareeji madaxtinimada xataa sii, taasaa Soomaaliya isugu iman kartaa. Maaha marka taasi ma xal ma aha.
November sidoo kale waxaa jiray wafdi culus oo odayaal ah oo ka yimi Kenya. Waxaa ka mid ahaa xogiyihii hore ee fulinta IGAD, Ambassador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyo senatarkii hore ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Colow. Waxa ay wadeen dhexdhexaadin arrintan lagu xalinayo, isla markaana khilaafkan xal looga gaaray. Ma adiga ayaa ka madax adeegay wafdigaasi mise dowladda federaalka? Yaa wax diiday labada dhinac?
Waxaa diiday waqtigaa sheegaye. Horta in fact waxay ahaayeen ilaa heer dowladda Kenya ay barnaamijka ka socotay bay ahayd oo mandate ay ka haysteen. Waxay igu yidhahdeen guddida jooji barnaamijkan aan wada hadal galno. Diyaar baan ahay baan ku iri. Iyadoo anigu aan iyaga jawaab ka sugayey, waxay ku dhawaaqeen sharciyadii iyo borosayskii iyo baarlamaanka shaqadoodii bay watay. De waxa yaalla waa maxay? Guddidii jawaabta laga sugayey ani i weydiiyeen ee jawaabta ku celiyey anigoo sugayey, iyagu go'aamadoodii ku dhawaaqeen. Waxa aanu samayn lahaa waa waka.
Odayaashaasi mandate dowladnimo miyay wadeen mise mandate odaynimo ayaa waday?
Kolley dowladdooday ka socdeen. Ficlan dowladda Kenya waxay isku dayday si kastoo ay xal uga gaari karto. Weliba madaxweyne Ruto waan uga mahad celinaya, wuxuu isku dayay Soomaaliya si kastoo la isugu wadi karo in laga shaqeeyo. Waanu sharaxay nidaamka dowladnimada Soomaaliya siday tahay, wuuna garanay, qof sharciga garanayo ah wuu garanayay. Odayaashu waxay ii keeneen een aqbalay. Waxay noqotay in dowladdu iyadu ay go'aamadeedii, weliba ra-iisul wasaaraha intaan fariin isu qorayba wuxuu yidhi war intaa laga gaadhay ha lagu waxeeyo. Subaxii dambena baarlamaankaaba go'aamo gaadhay, qaraaraa lasoo saaray, shaqadooday wateen. Taasaa keentay marka in aanu guddiga ku dhawaaqo. Waka.
Guddiga marka hadda waxaad leedahay waxaa fashilay dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyagaa fashiliyey. Tii aan kaga soo fiiri qodobaa meesha u yaala.
Waxaa la achieve garaynaya waxa weeye aan iska joogno. Weliba hal baan kugu dari: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka fakerayaa guddidan inay waxu jeexdo 3 sano extension, 2 sano lagu sii daro, 5 sano kadib doorasho oo galo. Horta ma ogyahay inuu gaadhayo in kale oo waddanka maanta xaaladdu kusii jira uu kusii jiraya, oo waxaan qoyska iyo shabakada yar iyo dambiisha lagu watay shirkadda ah intee leeg bay dowladnimada Soomaaliya ay maanta gaadhaysa ku jirta?
Madaxweyne, waxaad ku celcelinaysaa qoys iyo shirkad. Maxaad u dooratay ereygaasi?
Waxaan u doortay systemkii dowladnimo haddii sharciga la ilaalin waayo oo ay noqoto in habeenkii laga shaqeeyo shaqadii dowladnimada lagu wadayay, maalintiina la iska daayo, adu maxaad ku macnayn lahay? Shaqadii maalin la qaban lahaa habeen haddii loo rogo, maxaa macnaheedu waa maxay macnaheedu? Aan ku weydiiye.
Wahagaag, waxaad kusoo laabatay magaaladan Kismaayo ayaad kusoo laabatay. Waxaad magacowday guddigii doorashada iyo iyaguna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo dhammaystiran. Waxaa jiray musharaxiin kala duwan oo magaalada Kismaayo soo gaaray xaruntan si ay doorashadaas ugu qayb galaan, laakiin qaarkood shahaadooyinkiina ma qaadan, doorashadana kama qayb galin. Ma kalsooni darre dhankooda ay ahayd mise idinka ayaa nidaamka ayaa u suurtagelin waayey in musharaxiintaasi si madax bannaan ay doorashada ugu qayb galaan?
Horta nidaamku wuu furnaa, open buu ahaa. Xildhibaanaa jira 75. Xildhibaanada 75 guddidu, guddoomiyaha guddidu waxay qaateen kursi walba cidda odayga dhaqanka u ahaa inay soo qorto. Meeshii 2019 ay ahayd saddex qof soo saar mid aan kala baxan, way diideen guddidu. Waxay dhaheen qabiilku ha soo qorto qofku isagu u baahan yahay. Sidaasay xildhibaanada horta odayaashii iska lahaa dhaqanka oo weliba u badan kuwii 135-ka ku jiray iyo kusoo qorteen xildhibaanada kusoo xushay. Dadka xidhiidh baa ku socday, lacag baa loo soo dirayay, waa lala hadlayey. Aduu qof musharaxaad ka hadlaysaa, marka ciidanka lala hadlayo ee sarkaalka lacag loo soo dirayo ee wax walba la kharibayo lagu samaynayo, burburinta lagu samaynayo, qof musharaxa in la xumeeyo ama wax loogu sameeyo ama loo yeedhay maxaa diiday? Kulligood markii dambe waad ogeed say kaga tageen. Waxaa lagu yidhi haddana hool gala oo hebel u tanaasula oo sidaa yeela oo nin wale lacag intaa laga qaato. Qaarkood waxay dhahdeen kursi baan soo doonanay, hebel u dhiib iyo hebel ka yeel, maxaa macnaha aan uga jirna maxay tahay? Yani ereyada lagula dhaqmay iyagaad weydiinaysaa kuwii yimid ee musharaxiinta ah. Qaarna way yimaadeenoo siday doorashada uga qayb galeen. Waxaan u malaynaya ilaa afar qof baa ku guuleysatay oo shuruudihii buuxisay oo ka qayb gashay. Taas markaa saase.
Musharaxiintaasi waxaa ku jiray Senator Ilyas Gaboose oo ilaa haatan xabsi guri ku ah magaaladan, amaba xabsi guri dadku waxa ay ku tilmaameen ay ku haystaan magaalada tani Kismaayo. Sidaad ka damacsan tahay Ilyas Gaboose?
Ilyas wuxuu ka mid ahaa 35-kii xildhibaan ee Jubbaland ka soo jeeday halkan timid. Howlkan naga hooseeya golaha wasiirada ku saxeexeen iyagoo taageeraya doorasho in la qabto. Waxa dowladda federaalka ay ku dhaqmaysan iyagayna ahayn waxa ani igu dhiirigeliyey inaan go'aanadan aanaan u istaagin. Ilyas go'aankaa markay soo saareen uu ii yimid, uu ila dardaarmay. Wuxuu igu yidhi waxaan aadayaa Xamar, gabdhahan ka qaadi, waxaan geenayaa Nairobi, toos baan u Ilaahay baan kugu dhaariyay one day doorashada dib ha u dhig. Nairobi markuu joogna waan soo socdaa buu lahaa. Xamar buu soo maray, beterigaa laga bedelay. Waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa yeel, kan yeel, kan yeel. Markuu garoonka imanaya la igu yidhi Ilyaas baa socdo, staafkii wato, senatarka faraha ka qaadan karo, maxaa la odhanaya? Laama amniga daaya. Wuu yimid, madaxweyne u sharaxa lahay buu yidhi. Kaalay baa la yidhi meesha imo. Maya, Ilyaas talatiisana kuma imanin, talatiisana kuma jiro. Taladiisu waxay ahayd tii uu saxeexay, taladiisu waxay ahayd markuu baxay tii Ilaahay ugu dhaariyey. Talatiisana kumuuna imanin, iskumana sharxin. Haddana guriga uguma jira talatiisa, tala shirkadeed buu ku joogaa. Marka kambaniga meesha keenay baa u jooga, shirkadda magaceeduna ku joogaa. Marka taas ma markay iyagu xal u gaadhaan buuna xalkiisu gaarmaya, laakiin Ilyaas rabitaankiisana kumuuna imanin, rabitaankiisana kuma jooga hadda.
Waan gartay. Marka ma waxaad aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirsatay?
Ma aaminsanin, way soo dirsatay oy kuwa kale u tanaasuli lahayd oo lacag la bixinayay oo dhibaato la dhigayay. Taasoo dhan wax cad bay ahayd. Waka waka.
Marka inta xalka laga gaarayo dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaad aaminsan tahay in adig uuna kuu joogin oo dantiis meesha u joogo?
Haye, shirkad buu u jooga, shirkaddii baa meesha dhigatay, kambani buu shaqaalo u ahaa. Marka ha u jooga, dhib male, gurigiisu jooga, cidina dhibaato kuma haysa.
Waan gartay. Doorashadii ayaa dhacday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay leedahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uma aqoonsanin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Aragtidaasi ka waran?
Iyo go'aanka dowladda federaalka.
Wax go'aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon de ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Ana dowladnimo uma aqoonsani. Cisaabo burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Waa aragtay maanta dhibaatada ay shacabka ku hayaan iyo inta dhib ay geysanayaan. Axmed Madoobe wax ku samayn karaa? Xamse shalay wixii ogaa isagoo guddiga doorashada oo dowladdii Farmaajo diyaaradaha la joojiyey, waxa la sameeyey, maalinba flight qaadanaya soconaya. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland, lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, waxa lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la samaynayo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la ii aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona. Waka.
Wahagaag, maalintii lagu doortay 25-ka November, dowladda dhexe waxa ay ciidamo military ka dejisay ee deegaanka Raas Kamboni ee degmada Badhaadhe. Yaa kusoo gaarsiiyey fariintaasi? Sideese kugu soo gaartay?
Horta Raaska Amboni waxaan ka samaynay garoomo, shaqo badan baan ka hayn. Sababta Raaskamboni saad u ogtahay waa meesha la yidhaaha lagta Boni Forest, dhulkan hadda badamadu la yidhaahdo, meesha keliya ugu dhowey bayska ka awey oo annaga iyo Kenya iyo kulli caqabada nagu ah. Garoon baan ka samayn. Anoon doorashada gelinba waxaa la ii sheegay garoonkii in wadahadal la galay oo diyaarada ay imanayaan berri oo kale. Qoladii aan weydiiyey oo waxaa la yidhi waa xaaladaasaa jirta. Maxay noqotay? Guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxmed Farax baa lala hadlay, dilaaley baa issoo baxday. Waxaa la lacag intaa leegna qaado, sidanaan yeelaynaa xaggana, yani iyagoo wixii xataa waxba ka garanayn iyo qaabkaa u dhacday. Marka maanta lafteeda ahayd marka diyaaradaha ugu horreeya laga dejinayay oo ay markaa haddana sheegteen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa meelihii AMISOM ka baxday, ATMIS yaan ku buuxinaynaa, qaabkaasaan yeelaynaa marka.
Dowladda federaalka waxay sheegtay in halkaasi ay u tagtay in ay kala wareegtay ciidamada ATMIS. Ma beeninaysaa warkaasi?
Horta shirkaddu markii horeba ciidan dowlad federaal oo ciidan ATMIS horta mayna joogin meesha la yidhaha Raaskambooni. ATMIS waxay ka baxday Cabdilla Biroole, waxay ka baxday Kudhaa, waxay ka baxday Buurgaabo, waxay ka baxday Ceelwaaq. Intaaba waxaa la wareegay ciidanka Jubbaland. Ciidan SNA ana looma helin, dowlad federaalan ciidan mayna geyn. Kambonina aslan wax ciidan federaala oo marna yimid ma jiro. Ciidan oo ATMIS ama AMISOM dheh, waxaa doonta dheh, mayna joogin. Ciidanka joogay ciidan Jubbaland ay ahayd, mana ayna joogin, baysna kumayna lahayn. Waxa ka jiraan sheekadaas waxba kama jiraan. Waka.
Wahagaag, dowladda dhexe waxay gacanta ku dhigtay kalsoonida guddoomiyihii degmada Badhaadhe, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibrahim Fanax. Maxay kula tahay inuu ku doorsaday qadiyadda Jubbaland?
Wallahi isagaa su-aashaa ku fiican la weydiiyo. Waan hubaa maanta inuu jawaabteeda hayo. Waka. Maanta jawaabteeda wuu hayaa. Taas marka waxaan umalaya isaga in la weydiiyo ku fiicanta.
Waan gartay.
Waxba inaan ka sheega maro.
Dib ma u raadiseen kalsoonidiisi?
Kalsooni ninkaas isagaa isgubay. Waxaana aan hadda dhib oon u qabniyo waxaan ka rabana midnana ma jirto. Isagaa halkaa isgaadhsiiyey, isagaa dhibaatada isu geystay, isagaa mujtamacaas dee wuxuu kaga bedeshay isagaa og. Waka.
Wahagaag, November 29-ka sanadkii hore, sidoo kale adiga oo ka hadlaya masaajidka madaxtooyada, waxaad 15 maalin u qabatay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi geysay. Bal intaan u gudagelin arrintaasi, maxaad is leedahay waa ahayd ujeedada ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay Raas Kamboni?
Horta ujeedaday ka lahayd markaana gaarin, aniga 15-ka maalmood ee ka hadlay maynan ahayn 15 beri baan ku duulayaa iyo waan qabanayaa. Waxay ahayd geographically meesha aan anigu aqaano. Anigu maamulla waan ka ahaa ilaa 93-dii, shirkad kalluumaysina waan ku lahaayo, geedgeed baan uga shaqaynayay.
Geographically wiilasha Xamar diyaaradaha lagaga soo qaaday way ku adkaanaysaa 15 maalmood bal inay ku noolaadaan. Ani jawaabta aan bixinaya midaas. Iyagu laakiin dee dantii ay ka lahaayeen ilaa hadda aanan garanayn waxay u qaban, waxay ka lahaayeen waxay u qaban kartay ilaa hadda aanan garanayn.
Ciidamo ayay meesha geysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ayay meesha ka wadeen. Bal dhaqdhaqaaqyadaasi iyo saameynta amni ee maamulkan ay u geysatay noogu waran intaan u gudagelin dhacdooyinkii ka dhacay.
Dowladdu
Maxaa xigay markay ay meesha ciidamo ka dejiyeen? Maxaa xigay oo meesha ka dhacay?
Horta ciidamada keliga kumayna daynin. Waxay isku dayeen inay xidhiir deegaanada oo dhan la sameeyaan Jubbaland, from Gedo iyo ilaa iyo Jubbada Hoose, oo meel walba ay la hadleen saraakiish joogta oo ay leeyihiin lacag baa laydin siin, dalcaad baa laydin siin, kana laydin yeelayaa, sidan yeela, sidan yeela. Waxaa nasiib darro ah, hadda ciidan baa jirta 2014-kii aan dhisnay oo qeybta 43aada oo xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u gudbiyey dukumentigii, waan hayaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore laba goor baan u gudbinay, Farmaajaan laba goor, saddex goor u gudbiyey, Xasan Sheekh baan u gudbinay haddana laba kale, dallacaadooda iyo xuquuqda ay leeyihiin. 14 baabuur oo Maraykanku, 15 baabuur oo waagii ugu horreysay ugu keenay mooye, waxa kale loo keenay waa waxaan jira. Ciidankaas xuquuq ma laha, dallacaad ma laha, waxa ma laha. Kuway hayeen bay sidaa u baabi'iyeen ee Jubbaland joogay. Markaasa waxaa laga hadlayaa oo laleeyahay sarkaal walba ciidanka sidaanaan ku yeelaynaa, waan dalcaadiisiibuu haystaa, lacag baa loo soo diray. Waad arkayseen baan u malay qaar badan 80,000, 130,000, 50,000, 70,000, toban tobanka kun iyo shan shanta iska daa, oo haddana sarkaal waliba uu codka ka duubayo lacagta loo soo dirayo, cidda uu soo dirayo, rasiidka oo dhan. Oo maxay tahay waxa la farayo? Sidanaan nahay dhe, xabad rid, amniga gacanta ha ka baxo, khalkhal rid, dhibaataha la geysto. Waa intaa waxa laga shaqeynay. Taasaa horta asal u ahay. Tan hadda Kamboni iyo waxaan culayska naga haystay waxaa ka mid ahaa ee kaliftay annagu inaan ciidan xataa qaadno. Hal sabab baa keentay. Markii ciidankii Jubbaland forceka ahaa ee daraawiishta ahaa ee joogay iyo booliskii joogay Kudhaa intii lacag loo soo diray taliyahoodii iyo ciidankii la qaaday oo dooyo lagu qaaday oo Kamboni la geeyey oo Buurgaabo ciidankii joogay la qaaday. Buurgaabo si aad u ogtahay, khooriga Buurgaabo waa khoori wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo lagta Badamadow la yidhaaha, ilaa Malindi buu soconayaa. Badadaas waa lag weyn, 38 kilomitr bay doontu soconaysaa iyadoo biyaha badda ku socoto. Doonyaha waaweyne hadda Dubay ka yimaado kale ilaa 14 kilomitr, 15 kilomitr bay khooriga gelayaan gudihiisa. Kuwan 8-da tan iyo 10-ka tan iyo waxay socon karaan ilaa 30 kilomitr oo Bushush bay gaadhayaan. Dhulkii nooca ahaa bay baneeyeen oo ciidankii laga qaaday. Haddii markaa Shabaab intay doonyo soo qaataan oo ay Bushushna ka soo baxaan ay yimaadaan Buurgaabo, horta way kala go'ayaan Kismaayo iyo Kamboni. Amniga xeebaha oo dhanna halis buu gelayaa. Iska daa intaas, xataa coastiga Kenya oo dhan bay threat ku noqonayaan. Taasaa waxay keentay go'aanka aan qaadanay ahayd inaan ciidan doon dekadda ka raro oo aan Buurgaabo ka dejiyo, oo Buurgaaba aan ka dejino, oo markaa kadib si at least xataa balkhooriga aan gacanta ugu qabano. Taasaa sababaysa marka burbur ciidanka Jubbaland. Waxay isku dayeen 90% inay burburiyaan iyagoo lacag iyo wax walba isticmaalaya waka.
Hagaag, 14 maalin kadib hadalkii aad ka sheegtay masaajidka, inkastoo hadda aad leedahay inaadan ugu jeedin waa aan weerari doonaa, waxaa dhacday dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Raas Kaambooni. Bal dagaalkaasi iyo qaabkii uu dhacay iyo exactly meeshii uu ka dhacay.
Dagaalku wuxuu ku dhacay markii ay noqotay in ciidanka ankaan Buurgaabo aan geyno oo aan doonyahoodii iyo ku qaaday, dekadana laga raray. Doonyihii baan ku qaadnay, waan geynay Buurgaabo. Waxayna Buurgaabo iyo Kamboni waxay isu jiraan 60 kilomitr. Waxaa u dhaxaysa Manaraani meel yidhaha 30 kilomitr, labadoodaba u jirto kala barhka. Yaa jooga? La Shabaab baa soo galay baa la Manaraani. Saraakiisha waxaan u sheegay ilaa Manaraani in la tago, at least bal Shabaabku si aynan usoo socon. Manaraani ciidanku markay tageen yay noqotay marka inay isticmaalaan daroono. Manaraani waxay dhaafeen ilaa 7 kilomitr, halkaasaa ciidanka beeskooda ugu ekaa. Daroonada I don't know meel ay ka keeneen, Shabaab lagulama dagaalamaynin. Waa markii ugu horreysay. Hadda waxaan lahayn bal daroonta dowladda Soomaaliyeed ay hadda ciidan Soomaaliyeed kula dagaalamayso macnaheedaan garan waayey. Taasaa markaa waxay keentay inay ciidankii soo weeraraan oy daroonno kusoo weeraraan oo dagaalka iyagaa bilaabay.
Laakiin annaga ujeedadeedu ma ahayn, waxay ahayd Shabaabka meesha soo galayna ilan haddii Manaraani Shabaabka ay sii joogaan, Buurgaabo ciidanka jooga halis buu gelaya, dee waddadii bay kaga imanayaan. Inaan saa yeelno dagaalkana qaabkaasi ku bilaabmay marka, laakiin dagaal qasadkiisu
Dagaalka dadku iyo warbaahinta waxay aaminsan yihiin in maamulka Jubbaland oo u qasday oo aad amarku adiga bixisay, Kismaayo laga amray, ay dagaalkaasi qaadeen weerarka. Madaxweyne, taasi maxaad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi 65 flight oo diyaaradaha la keenay oo ciidan lagu soo daldalayay, ma nabad iyo faataxay u yimaadeen iyo sabmaa meesha ka jirtay, mise waxaa loo yimid in waxaa loo maxaa ujeedada ciidankaasi u socdeen? Dagaalku meeshuu ka socday ee ay lahaayeen weliba ilaa Kismaayo intaan badda maraan yaan ka dhibka jirana, geographically deegaankana ma yaqaanaan, kuwa wax u sheegayana waxay u sheegayaan ma garanayo. Inay intay Kaambooni ka soo tagaan ilaa Kismaayo qabsanayaan, ciidankiiba ka saarayaan, xaggee ka qabsanayaan, ay ku waxaynayaan. Dagaalka iyagaa bilaabay, waxayna ku bilaabeen markay guddoomiyihiina qaadeen, ciidamadanadii oo dhan xareeyeen, aagiina ay baneeyeen. Dagaalka u dhiman waa markii dambena ciidankii aan ku nidhi halkaa hala gaaro, Shabaab yayna soo gudbin, ayagu ku duqeeyeen darood. Waa 22 kilomitir bay Kaambooni ka soo baxsan tahay meesha duqeynta ka geysteen oka.
Marka iyaga ayaa Marka dowladda dhexe ciidamada SNA ayaa diyaarado wax ku duqay, sida ayuu ku bilowday.
Bara baa leeyahay. Waxa loo keenayba waxay ahayd horey baan usoo soconaynaa, waan dagaalamayna, laakiin waxaa ka hiiliyey geography.
Maxaa khasaara oo dagaalkaasi Jubbaland ka soo gaaray?
Wallahi khasaare wuu jiray labada dhinacba, laakiin khasaaruhu aad buu u yaraa. Marka laga hadlayo khasaaraha dhimashada ah, aad buu u yaraa, waayo markay dagaalka qaadeen ee arrintu dhacday, dagaalka la bilaabayba, waxay noqotay dee awooddii iyo xooggii in laga awood badnaado. Moogta khasaaruhu wuxuu ku bataa cidda xooggale baa wax samaysataa. Ciidanka marka awaamirta la siiyey waxay ahayd inaan qof Soomaali oo ciidana la dhaawac tirin, kii la qabtana la xanaaneeyo, tartiibna dadka loo ururiyo, inta khasaaraha la yareyn kara la yareeyo. Taa marka waxaan leeyahay khasaaruhu siduu dagaalku u dhacaya khasaaruhu aad buu u kala duwanaa, aad buu u yaraa khasaaruhu. Waxaana sabab u ahaa cidda dagaalka gacanta sarreysay lahayd baa ilaalinaysay inaan khasaaruhu badan
Waxaa meesha isku dagaalay laba ciidan, ciidan Jubbaland, laba ciidan oo ciidamo Soomaaliyeed ayaa meeshaas isku dagaalay oo isu gacan qaaday. Inkastoo khasaaraha aad leedahay waa uu yaray, laakiin taa xanuunka ay kugu haysa noogu waran iyo sidee habeenka ugu saaxataa?
Aad bay ii dhibaysay ciidankii halka cadow lahaa, ciidankii Soomaaliyeed ee maanta meel walba lagu soo tababaray, Turki lagu soo tababaray, ee Gorgor iyo Haramcad iyo hebel iyo hebel iyo lahaa, in intii lasoo qaado lagu burburiyo ciidan Soomaaliyeed oo dagaal ku galalayna aad bay ila xumay. Oo waxaan dareemayo waxaa iga sii xanuun badnaa ciidan aada u tiro badan oo maximum 1310 gaadhay oo Soomaali ah inay inta xuduudka gacanta gudbeen ay gacanta kor u taageen oo yidhaahdeen, iyagoo hubkii dowladda iyo saanadoodii wata, ay qaxootinimo iyo Kenya isu dhiibaan ay tagaan. Aad bay ii dhibaysay taasaa. Markaa waxay ahayd wax aada looga xumaado sharafta iyo kale, laakiin wiilashu aadna ma lahayn. Annaguna waxaan isku daynay wiilashaas inaan ka dhaawacmay, waan dhaawaca waan soo qaadnay oo labada dhaawac ma anaan kala reebin. Isbitaal Kismaayo la keenay, wixii referral u baahday in la gudbiyana Xamar baanu sii qaadayn. Meydadka dhintay hal meel baa lagu wada aasayay, lama kala saaray. Bixitaanka iyo ciidankaas dhibkaa ku gaadhayna dee dhibaatana danqaysay bahayd. Waxayna ahayd midda keentay maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtayba inaan diyaarado intaan garoonka diyaarado joogo lama aqbalaynin, aan ku idhaha ilaa wa ilaa maamulku kiradoodana uu siiyo oo la yidhaha dadkaa soo qaado. 6 saacadoodna garoonka lagu haysto. Xamar ay lahaayeen lama aqbali karo iyo ciidankaasi diyaaradahaas Kaambooni ma aadi karin, lama soo waxayn karay. Way noqotay inaan soo qaadno wiilashii annagoo si walba loo xanaaneyn karay aanu xanaaneynin, oy dareemayeen iyagoo ooyo dareemaya in lasoo khaldayo guryahoodii khalad lagaga soo qaaday, oonan filaya inaan meel dambe loo diri doono wiilashii meesha aanu ka soo qaadnay. Sidii baanu kusoo diray oo aan ku waxaynay wiilashaas. Markaa xanuun bay nagu ahayd, boog bay nagu ahayd, wayna dhibaysay, laakiin iyagu eedda ma lahayn.
Ciidamadaasi in ay Kenya isu dhiibaan yaa lahaa amarkaasi, yaa bixiyay ayay kula tahay?
Amarka waxaa bixiyey qoladii soo dirsatay, iyagoo arkay treatmentiga la siinaya iyo inaan la leyn qaabka loo siinayo. Xataa waxay isku dayayeen inay kuwa annaga isugaa soo dhiibay inay dhahaan hadalaayo, xataa caqliyadda way ku fakarayeen, sababtoo mayna Adigaa ka hadlaya mooti askarigan Soomaaliyeed ee gacanta taagaya iyo sharaf darrida ku dhacaysa. Kuwan sharaf dowladnimo kama laha. Shirkaddan kambanigani ma ka sugaysid sharaf iyo dowladnimo iyo wax la ilaalinayo, karaamo Soomaalinimo waxa ilaalinayaan ma jirto. Iyagaa sababta iska laha inay intii lagu ururiyo hal mar raashin soor ugaali la siinayo maalintii, doonyo lagu qaado, laamo la geeyo, haddana diyaarad intay dhib ku dhacaysay. Kuwa annaga nala joogna waad aragtay inta sidaan usoo gudbinay, sidaan immediately ugu qaadnay. Markii dambe iyagaa wada kuwii xagga jiraa soo qaylay, xataa inay soo noqdaan waa loo diiday. Okay.
Waxaad xiriir la sameynayseen inta dhalinyaradan aad hayseen, ciidamadan xoogga aad gacanta ku hayseen maamulka dowladda dhexe. Yaa arrintaasi gacanta ku hay feelkaasi dowladda dhexe?
Wallaahi fayl, cid fayl gacanta ku haysa nagalamana dhexayninba. Kambaniga nin baa u weyn dee, ninkan baa la weydiinay, Xasan Sheekh baa la weydiinay, isagaa faylka mas-uulka ah.
Waan gartay.
Okay.
Sideed ula dhaqanteen ciidamadii gacanta lagu dhigay ee maxaabiista ahaa?
Waan gudbinay, waan qaadnay. Horta maxaabiis maanaan marna odhan. Wiilasha iyo wiilasha kale waa isla noolaayeen si sharaf leh. Kii dhar aan qabin dhar baa loo gaday, waa la qaaday, diyaaradaan u kiraynay, dowladda stateka bixiyey, waa la qaaday, saasaa lagu celiyey. Waka.
Maxaa dhaawac ahaa oo aad Kismaayo keenteen?
Dhaawac badan baa la keenay, Xamar baana loo, qaar baa diiday xataa marka Xamar la keenay oo yidhi, Ma aadayno annagu Kismaayo la keen, Xamar ma aadayno, halkan aan joogayno."
Waan gartay. Waan gartay.
Waka dhaawaca isbitaalka hala lagu daweeyo, ma noqonayno, ma aadayno.
Waan gartay.
Waka waxaa loogu sheegay malaha Jarmal baan ku duulaynaa marka hore, naazigii iyo waxay ka dhigeen ma aqaan. Waka.
Haddii aan sii joogna ciidamada, waxaad tahay oday Soomaaliyeed, nin amni baa tahay sidaad dhowr jeer sheegtay. In ciidamadaasi ay Kenya isu dhiibaan, dhaawac intee la eg ayay u keentay qarannimada Soomaaliya?
Aad bay u foolxun tahay. Waa wax aad u dhib badan, waa wax dhib badan, waa dhaawac aad u foolxun, waa wax shaksiga Soomaaliga ee damiir kale uu dhibsanayo. Waka.
Yaa qaadaya? Ma ra'iisul wasaaraha yaa qaadaya, madaxweynaha mise taliyaha ciidamada lugta mise sirdoonka? Yaad u saarin lahayd eedaasi?
Hadday damiir leeyihiin iyagaa iskala saari lahaa oo cid mas-uuliyadda siin lahaa. Ilaa hadda inay iyagu cid la saari waaye eedda intaa leeyahay dhacday, macnihii waxa weye waa waxaan ku wada qanacsannahay, soo maha? Marka qoladan ma ka sugayo in la yidhaaha war kiiskan damage horta inay wax dhaceenba lama aha. Adaa ka adigan hadda suxufiga ah dhibsanaya wiilka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta taagaya dhibaatada ku dhacday. Iyagu that doesn't care, wax waddan kama laha. Okay. Wax dan oo kale.
Soomaaliya ciidamo ayaa loo tababaraa, hay'ado shisheeye iyo dowlado shisheeye ayaa ciidamada tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka qayb qaata. Marka ay arkeen sawirkaasi ka soo baxay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee noocaasi u dhacay, fariin noocee ayay dirtay?
Fariinta dirtay waxay tahay Soomaaliya in aan horta hal ciladoo lagu degdegay baa jirta. Hadda cunaqabataynta hubka waa la qaaday, soo maha? Dowladdii lagu aamini lahaa miyay gacanteeda gelaysaa? Awe hadda waxaan cunaqabataynta hub baa la qaaday, hubka la keenay xagee gacanteeda ku dhacaa, xaggee buu aadaa? Hadda buuraleydii ugu khatarta badnaa Soomaaliya ee Galgala iyo ka jiray meesha ahayd Puntland, Calmis iyo dagaal baa ka socda. Hubka maalin walba sawirkiisa la qaado, wax loo diray ma aragtay? Kuwan annagu aan sheegayna sooma ciidan wax loo soo diraya miyaa jira? Hubkan la bixinayo anu dee ma garanayo sababta loo sii wadi karayo. Dowladaha hadda ciidankan tababaraya, qalabeynaya, waxaynayana dee way arkaan inaan wax maanta waxaa kaaga filan wax hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ka socda yaa wax kaaga filan. Askariga Soomaaliya xataa moral ku dagaalama mahay. Marka taasi waa waxaan is leeyahay dowladaha ciidanka soo tababaraya soo dirayey iyaguna inay dib u arkaan. Waanu sheegnay messageka hore lagu gudbin.
Waxaa jirtay ciidamadii aad gacanta ku dhigteen ee ka tirsanaa xoogga dalka Soomaalida hub ayay wateen. Waxaad sheegtay hadda dhaawac inuu badnaa. Dhaawacii aad Muqdisho u dirteen hubkoodii waad kala harteen. Maxaad u qaadateen go'aankaasi?
Wallaahi kii kale ay Kenya la galeen ba weli xagga ku yaalla annaga, laakiin kaanagiiba way qaadeen, soo maaha? Ciidan dhoqolaalaho annaga ah bay hubkii ka qaateen, oo hubkii annaga ciidankii noo joogay dhowr boqol oo askari baa joogtay, hubkii intay ka qaateen bay qaadeenoo wiil taliyo horina intuu qaaday buu garaada u xidhxidhayo, layidhi waa xaggaa laydin geynaya, waxbaa laydinku samaynaya, oo kuwii meesha maamulka meesha ciidankii difaacaba sii jiray ah oo weliba si xun loola dhaqmay. Marka taas ma ahayn, waa hubku ay wateen hub qoladan hadda Gorgor hub gaaray wateen, Xareeb Cad hub bay wateen. Waa yani hub dowladihii ay bixinaya aan is leeyahay kuma faraxsana see waxu dhaceen baa meesha.
Waxaa jiray in aad ciidamadaasi ka reebteen qori gacmeedyadii ama hubkii gacantii ee fududaa ay wateen. Waxaa nagu maqaalo ah oo aanu inta aan barnaamijkan diyaarinayna ogaanay in sidoo kale bakhaaradii aad ugu tagteen hub sitay astaanta qaar ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera. Haddii aad noo sheegtay, yaa lahaa hubka aad bakhaarada ugu tagteen ee sumadaha lahaa kala duwan?
Horta qoryo waaweyn qaarkood hadda Masar baa iska lahayd, sida hadda qoryaha bitanka ee baabuurta la saarayay iyo Turki iyo Masaari iyo u badnaan qoryaha inta badan. Waxaa hadda calaamad gooni oo loo yaqaano labadaasaan arkay, waxaa hubka la ii sheegay meesha.
Marka waxaad leedahay hubkii dowladaha kale ee caalamka ay Soomaaliya ku daaqeen ayaa la keenay Jubbaland.
Looguma talagelin in Soomaali lagula dagaalamo, waxaa loogu talagalay cadow iyo Shabaab in la iskaga xoreeyo, laakiin Soomaali in lagu burburiyaa loo soo isticmaalay. Marka hubkaas dowladahaasaa keenay, saasay dhahay xaalku.
Waan gartay. Waa sidee xaaladda amni ee deegaanadaasi waqti xaadirkan?
Deegaanada xaaladooda amni aad bay u fiican tahay. Deegaanadaasi waxaan is leeyahay markii hore amni bay ahaayeen. 2012-kii baa Shabaab laga xoreeyey. Hal maalin dhibaata kama dhicin, gacantooda amniga waa lagu hayay. Maantana waa sidii. Marka deegaanadaas deegaano amnigooda aan cabsi ka qabno maaha, weligoodna AMISOM mayna iman. Horta ma jirin, markaan dhab ahaan kuu sheego, statekan hadda Jubbaland qabaa'il hubaysan kama jirin. Marka hadda la isku daro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waa labada qabiil, labada state ee inta badan aan gacanta hub qabaa'ilka una hubka gacantooda una ku jirin. Way jirtaa hub badan oo qabaa'ilka gacantooda galay, shacab baa la siiyey, shacab bay ku waxeeyeen, qaar bay duurka ku daadiyeen, oo wax amniga dhibaato u geeni karaya. Arrintaas weli khatarteeda ay leedahay. Waa markii koowaad ee dadka shacabka ah hubka, inkastoo dad badan ay hubkii dib u soo celiyeen ay soo sheegayaan, sababto dadku umayna baran inay intay ishubeeyaan qaab yeelaan. Xataa waxay isku dayeen ciidanka markii meesha la geeyey dadka in qabaa'il ahaan la isugu diro. Abaabul waraadha dowladnimo meesha waxaa lala tegay, wax dowlad meesha qab kula maaha. Qabaa'ilkii baa la iska hor keenay, waa hubkii baa la waxaynay, xataa hub ay qaadeen waxaa jira dadka inta hadda ay duurka ka qaateen inta iyagu ay siinayeen ba xataa ka badan. Marka laakiin taasi waxaan is leeyahay dadku xal baa laga gaari doonaa insha Allah.
Waan gartay. Waxaa jirta dood adag oo ka taagan halkii la marsiiyey hubkii aad kula dagaalanteen ciidamadii ka socday dowladda dhexe ee Raaskambooni ku sugnaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu waxay sheegeen in laba Shabaab ay wada shaqeeyeen, sidaas ayana hadalka loo dhigay. Toddobaadkan ugu dambeysay ra'iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale carabka markaas mar kale ku dhuftay qaabka hubkaasi loo geeyey deegaanada Raaskambooni. Sideed Raaskambooni hub ku geyseen?
Waxaa aada horta qof salo leh qofku inuuna deegaanka aqoonin waa macno kale. Deegaanka aqoonta qofku uu leeyahay bay ku xidhan tahay. Raaskaambooni waddada gasha xagee martaa? Waddada Raaskaambooni gasha ma taqaanaa? Raaskaambooni waddada gashaay Buulo Xaaji bay ka bixi, Wadajir bay mari, Dalaayad bay mari, Badhaadhay mari. Markaa kadib baa Boni Forest, Lagta Beel bay tahay, Badamado bay dhex maraysaa, mucaskaraadkooda iyo xeryahay leeyihiin bay maraysaa. Intaad Badhaadhe dhex marto, bal ii sheeg sida loo mari kara xagee? Roob baa da'aya, waa Badamada, meel la mari kara ma. Aqoon la'aanta anuu ismelihi jahli intaa leeg baa qofkaa kaga sugan yahay deegaanka iyo inuu saa u hadlo. Laakiin warqadda loo qoray baa sidaa u qoray, warqadda loo dhiibay yaa noocaa u qoray. Public bay ahayd, ciidanku dekedda Kismaayaa laga raray, satellite-kay ku jirtaa, cid walbaa arkaysay, waa sawirada waa la hayaa. Ma waxa ma yaro riya waxaas? Ani markaa ma aanan fahminba wuxuu ujeedadu tahay. Kuwa usoo qoray xataa ra'iisul wasaaraha waan ka xumahay inay weli kusii ciyaarayaan maskaxdiisa, waa dhibaato kale.
Sideed u xifdiseen xogta in hubkaasi halkii la mariyey?
Lababa xifdiyeyni, public bay ahayd. Doonta marka fiiri, dekeda waxa laga rabay qarsoomi kartaa? Ma is leedahay hadda dekeda Kismaayo waxa laga rabay qarsoomaya? Duhur baa la raray, habeen lama rarin. Taa iska ilow, taas xifdi sir ma ahayn. Maxay samayn kareen ciidanka doon la saaray iyo tiknikada la qaaday Buurgaabo laga dejinayo? Maxay samayn karaan nimanka Kamboni joogay ee diyaaradda lagu keenay? 60 kilomitr see yeeli karaan? Waxba ma samayn karaan. Doonyo kalluumaysiyo matooro 40 horsepower iyo saaran yihiin iyo qaadqaadeen wax ku warwareegayeen 15 kilomitr ku socsoconay, wax ma qaban karaan, wax ma samayn karaan. Waka taas marka qarsoodi ma ahayn. Gal meeshaa doonta Google-ka, meeshaa rabto weydii, waad helaysaa marka la rarayo, markay baxayaan iyo kulli wax la qarinaya maba ahayn.
Marka wax xidhiir ah oo Jubbaland iyo Shabaab ka dhexeeya malaha ayaad leedahay?
Annaga Shabaab marka xidhiir naga dhexeeyo, dowladda dhexe maxay qabaan markaa shaqadeeda waa?
Iyadaan Shabaab iyo wax walba annagu ku tumaynaa oo aan isleeyahay waxyaaba falalka qaarkood hadda dee ma doonayo inaan horta wax badan kasii hadlo, laakiin Shabaab annagana mowqifkana waa la yaqaan. Xamse intuu ka lahaa baa ku filan iyo Xasan Sheekhba intay ka lahaayeen Buula Xaaji iyo meelihii wax ka dhaceen iyo shalay intii banaanka la joogay iyo intay Jubbaland Shabaab la dagaalantay wax la dagaalamayna ma jirto. Intay amni iyagoo sugaana wax sugay ma jirto. Deegaanaday gacanta ku hayaana sida amnigu yahay meeluu ka yahay ma jirto. Hal ciidan oo aan iyada ahayn oo ciidankaas Jubbaland ahayn oo la joogaana ma jiro. Marka waxaa taa iska daa, waa tan labada Shabaab iyo sidan ay yihiin iyo anna qof la yaqaanaan ahay, Jubbalandna waa la yaqaanaa ciidankeeda, dagaaladay galeenna waa la yaqaanaa. Taa marka Shabaabka cidda u dhowaan hadda kama hadli karo.
Madaxweyne, halkan waxaan ku hayaa laba warqadood oo la xiriira soo qabasho, amar soo qabasho waay. Tan waxay ka soo baxday Jubbaland ayay ka soo baxday, tanna waxay ka soo baxday gobolka Banaadir. Middan waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tanna waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
Cidda eedeysana ah waxay ka soo caddaan doontaa taariikhdaa qori doonta. Axmed ha soo qabata maxkamaddu, kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir inay ha soo qabato kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto yayna qaban karayninba. Ana waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimadda ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Okay. There's no difference.
In dad badan la yaab ay ku noqotay warbaahinta caalamka si weyn ayaa loogu falanqeeyay in laba dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada, dowlad xubnaha ka ah, ay midba madaxweynaha soo qabta laleeyahay. Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay ku weydii? Yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maha?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin, sooma inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas, forget.
Wax cabsi maku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Marka waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto?
Inay soo qabtaan de hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal oo waxay ka shaqaynayaan. Oo maanta dadkii fiiri, marka hadda dad la cuno qabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano laga celinaya garoonka, oo maanta ad arkaysaa garoonka Doolow iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo laleeyahay cidi kama degi karto, oo laleeyahay Kismaayo garoonkeeda xaggaa iyo xaggaa loogama bixi karo, oo garoonka Kismaayo laleeyahay diyaaradda jaadka keliya Nairobi ka iman karta, drugska jaadkaa la keeni karaa, oo intaasoo dhibaatada lagu oo weliba qol yar intii lagu samaystay garoonka Muqdisho laleeyahay adu yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa tahay iyo la weydiinayo, waxa ka dhimanaya lagu samayn lahaa makaasaa criminala oo in sharci la hor keenaa oo wax la weydiiyaa mise waayo de hor sharcigu waayo ciddu qabanaya maanta? Cidda sharcigu qabanayahay waa cidda shalayna lahayd annagu dad waxba ma waxaynayno, maanta xildhibaanadiina samaynaya waxaa aragti ku samaynaya, shacabkay u daahayaan waayo ya taa. Marka waa su-aal aan is leeyahay cidda criminal ee maxkamadda u baahan tahay in la saaro waa in la ogaado.
Wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii Raas Kamboni ilaa iyo maanta la joogo, wax waan waan ah oo lagu daminaya khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ee socda hadda amaba dhacay manala wadaagi kartaa?
Annagu mar walba waan diyaar baan u nahay, wadahadal baan diyaar u nahay, in la saxo khaladka yaan rabnaa. Waa waantaan rabaa, maaha midaan ama xoolo ku doonayo ama aan kan ku raadinayo. Waxaan dhacaya khaladkan in la saxaan rabnaa, Soomaali inay isu timaado. Hal arrin bay hadda waawaantu noqon kartaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta shirweyne qaran in la isugu yimaado, Somali peace process in dib loogu celiyo oo Soomaali isu timaado oy wada tashato oo waxay u dhan tahay ay ka wada hadashay maanta u baahan tahay. Wax maanta wada hadalka maanta la gelayaay waa in Soomaali timaado, isu timaado, ay tashato. Taasaa asal.
Ma jiraa wax waan waan oo dowladda Kenya ay wada oo hadda labada dhinac isugu soo dhaweyn?
Dowladda Kenya way isku dayday, laakiin dee nin meelu cadday meeli ka madow. Madaxda Soomaalidu Iyo hadda madaxweynahan diyaaradda saaran ee aan ka degeyn ee maalin walba 360 digrii wareegaya, dowla heblo tag, 360 xagga wareeg kan same xagee. Waa maanta dowladda Soomaalinimadii in la badbaadiya maanta u baahan, dowladnimadii Soomaaliya badbaadin u baahan. Waka oo maanta laga hadlaya keliya waxa weeye internationalna aan u sheegay, si cadna aan u sheegaya, Soomaaliya waxay u baahan tahay shir dib u heshiisiin, shir Soomaaliya dowladnimadeeda dib loogu soo celinayo, shir guud oo la isugu yimaado oo dadka eliitka ee Soomaalida iyo siyaasiyiintu ay kaga tashanayaan ama mucaaradka ha noqdo, oo shalay wixii Farmaajo uu diiday. Horta fiiri dhibkana haysta Xasan Sheekh, wixii uu shalay Farmaajo ku diidanaa koobi buu yidhi. Taliyaha nabad sugid waa kii xilligaa u joogay, taliyaha ciidanka waa kii yani dowladnimadu sidii wax walba koobi buu yidhi, weliba maas wax kusii daraya. Markaa dowladnimada Soomaaliya waxay u baahantay in dib loo tashado, wixii lagu heshiiye waa in dib loo waxeeyo. Kama fursan doonto xataa qabaa'ilkii in dib loogu noqdo, qabaa'ilkii in dib loogu noqdo xataa kama fursan doonto. Marka wadahadalka la gelayahay waa wax aad u adag oo u baahan in Soomaaliya dib u heshiisiin iyo siyaasad dib loo galee sida hadda ay ku jirtaay. Xasan iyo Axmed baa la wada hadashiinayaa, meesha ma taalo.
Waxaad sheegtay in aad saaxiib beesha caalamka iyo saaxiibada aad u sheegtay waxaad u baahantay. Markii ugu dambeysay oo lagu yimaado wadahadal dowladda dhexe ee Jubbaland goormay ahayd ood noo sheegi kartaa maanta?
Wallahi safaaradaha waan wada hadalaa, mar walba waan isla soo qaadnaa, laakiin keliya waxaan sheegay waxay tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Wax maanta lagu aamini kara dowladda maanta jirtaa ma jirto, laguma aamini karo waxba. Hawadii baa shalay gacanta loo soo geliyay, soo maaha? Maanta laguma aamini karo, waa arkaysaa ciqaabtay ka samaynayaan. Hubkii laguma aamini karayo, qabaa'ilkii iyo mujtamacii waxay ku samaynaysaa waad arkaysaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ba maanta iyagoo reerahoodii u baxay, guryahoodii la baabi'inaya, la duminaya, maanta aan wax ku dagaalamaya aan la heli karin. Dowladnimadii Soomaaliya oo dhan baa burburtay. Somaliland baa maqnayd, Puntland u joojin mayno, Jubbaland u joojin mayno, dee Koonfur Galbeedna berri loo joojin maayo, Hiiraan loo xagee yaa loo joojinaya? Marka dowladnimada Soomaaliya dib in loo in dib loo aduuday u baahan tahay oo dowladnimada Soomaaliyeed.
Haddii maanta wada hadal albaabka wada hadalada la furo, waxa ugu yar ee aad aqbali karta inaad kula fariisato dowladda federaalka maxay tahay?
Sideedaba dowladda federaalkii anigu waxaan ku wada fadhiisan karaa dowladnimadii Soomaaliya dib ha loo soo celiyo. Sharci baan heshiis ku nahay, dastuurka aan ilaalino, ama kan state level ka noqoto ama kan federaalka ha noqdo, sharciyadda aan ka wada hadalno, Soomaalina meelay ku dhantay aan ku wada hadalno.
Madaxweyne, faahfaahay sharciyadda aad diidan tahay aad rabta in dowladda federaalka ay kusoo laabata muxuu yahay?
Way hadda wax walba way ka tallaabsadeen.
Waan gartay.
Xero walba way ka baxeen, oo waxaan shalay saddexdan uga soo baxay baa ka mid ah. Wax walba way ka baxeen, horta ha ku soo noqdeen wuxuu sharcigu siinay.
Waan gartay.
Waka.
Waxaa jira guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo doorashooyinka iyo xuduudaha ayaa hadda howlo dardar ka wada dalka, oo ay sheegayaan amaba ay bayaanbo badan ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in golaha deegaanka doorashooyinkooda ay qabtaan, doorasho qof iyo cod dalkan ay ka hirgeliyaan. Golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda waxay ku celcelinayaan in dalkan uu doorasho qof iyo cod aadi doono. Kalsoonida aad ku qabto guddigaasi ka waran?
Haddaan kalsooni ku qabo, shirka kama soo baxeen, waa zero. Maba wax iyaga laftooda is ogba, kuwa guddida laftirkooda inayna sharciyadna lahayn, waxay ku shaqaynayaan ayna jirin, iyagaa is og. Marka waa Cabdulla Shideeye wey, Bakaaraha laga sa.
Marka wax kalsooniya oo aad ku qabto malahan guddiga?
Iyagaan kalsooni isku qaban, ani maxaad ka sheegaysa?
Waxay leeyihiin Jubbaland ayaanu ka qaban doonaa golaha deegaanka doorashada.
Wax Soomaali leedahay baa laga shaqeeyaa, wax shirkad iyo kambani leeyahay lagama shaqeyn karo. Waka. Taas iska ilow.
Marka guddigaasi ma aqoonsanid haddii doorasho dalka ay ka qabanayaan, xitaa haddii ay noqoto doorasho dadban?
Sinaba guddigaas sharci uma laha. Guddi annaga guddi baan leenahay, guddi heer dastuurka wax qeexaya, say guddiyadu yihiin bay ahaan karaan, laakiin anaa soo yeedhinayo oo saddex laba kala baxayo, hadda anaa soo qortaydaas xagee laga cayaara? Taa iska ilowsha.
Maxay xubin ay ku leeyihiin guddigan hadda dhisan Jubbaland?
Waxba kuma laha. Waka. Guddiga liis kulli Xamar baa laga qortay, dadka qortayna weydiiya. Inaan ogaado xataa muhiim maaha. Waka. Xataa qof aan ka aqaana ma jiro.
Waa hagaag. Madaxweyne, in muddo ah ayaad siyaasadda ku jirtaa, gaar ahaan aad hoggaanka Jubbaland haysaa 13 sano iyo xoogaa. Muddo xileed cusub ayaad hadda haysataa oo 5 sano ah. Waxaa laga yaabaa celcelisaan 18 sano in aad ku gaartay siyaasadda Jubbaland. Dadka reer Jubbaland su-aal ay isweydiinayaan oo ah: goormaa ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam siyaasadda ka bixi doonaa?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas horta waa su-aal iska tiro badan oo mar walba soo noqota. Deegaankani horta waxay ahayd deegaanka hogaamiye kooxeed iyo dagaal sokeeye cid waliba ay ka shaqaynaysay.
Haddii aan dhib badan Soomaali oo dhan baana degan, 4.5 Soomaalida meesha wada degan, dagaalka qabiil iyo dhibka u badanna meeshu ka jira. Maalintii aan qabanay 2013-kii, markii noogu horreyseen hadda deegaanka aan gacanta ku qabanay caasimadda kumeel gaadhka, ilaa maantana dowlad kastoo timaada waxay doonaysaa inay noocay hogaamiye kooxeedyadu u fakarayeen ay u fakaraan. Annaga waxaan doonayaa, xoolana kama doonay, wax inaan dadkan legacygan ka tagaya inay noqoto wixii ani inay iga dambayso ay sii jirto. Taasaanan ka shaqaynaya insha Allah inaan deegaanada maqana wixii tallaabaan ka qaadi karo oo aan ku leeyahay dowlad Soomaaliyeed maanta 120 qori bay dowladda Xasan Sheekh teeramkii hore ugu sheegan kartaa Jubbaland inay u geysatay oo aan ka wax dowlad Soomaaliyeed waxba kumaanaan laguma darsan. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan tallaabadaan qaadayna aan wuxuun samayno, deegaanada maqana sidaan ku xoreyn lahayn, waddankana aan isku furfurin u samayn lahayn. Markaa kadib baan wixii go'aana insha Allah ka hadli doona, sheegi doona.
Marka waxaad leedahay Jubbaland haddii ay toosto waan siyaasad
Aniga waxaan u baahnahay inay sii jirto. Ma doonayo inay gacan dambe oo qabaa'il iyo hogaamiye kooxeed ku dhacdo. Shalay bay ahayd waadiga Xashaq dagaalku nagula jiray 2013-kii, askartii wada socotay inay dagaal galeen oo qaabka labadii sane dambaan heshiisay. Farmaajo hal sano kadib dagaal buu galay. Xasan Sheekh hadda waad arkaysaa. Marka waa dhibaato la diidayo oo qof waliba uu ka shaqaynayo deegaankan iyo yani wixii shalay la isugu haysta un wax lamida inay iska tahay. Marka taas waxaan is leeyahay way ka gudbi doontaa.
Haddii berrito aad siyaasadda ka fadhiisato, Jubbaland meel ay cagaheeda ku istaagaysa ma joogta hadda? Halkeenu joogna? Halkuu maamulkan jooga?
Way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Maanta wax badan oo horumar lagu jiraa. Deegaanada maqan iyo inta socotana waxaan isku daynaa annagoon hadda dowladda waxaan ku xisaabtamayn inaan waxaan ka qaban kara ka qabano insha Allah.
Waxyaabaha kale ee dadka faraha badan ay kuga eedeynayaan amaba ay muhiim ka tahay in la ogaado, madaxweyne, waxaa ka mid ah Jubbada Dhexe oo ka maqan gacanta dowladda Jubbaland. Maxaa kaaga qorshaysan deegaanadan?
Jubbada Dhexe horta waa meesha maska madaxiisa uu yaallo, iyadoo asbaabo badan ay sabab u tahay. Haddii dowladdii Soomaaliya gaariga Saako qaraxa laga qaado la geenayo Xagardheer, Xaradheere, ay waxba nagala qaban lahday oo aan kalaanahay, war xataa bal dagaal annagaa holding force ciidanka haynaya annagaa keeninayo, dagaalka nagala qayb qaata, intee leeg baad umalaysaa inaan keligana qaban karayn? Waa wax culus. Laakiin hadda annagaa isku tashanayna. Waxaan wax badan aada uga shaqeyn inaan bal wax dowladnimada Soomaaliyeed la ku leedahay inaan samayno hadda, laakiin isku tashiga nagama dhaafi doonto, waan gelaynaa insha Allah.
Maxaa kaaga qorshaysan? Goormaad is leedahay dagaal ha lagu qaado Jubbada Dhexe?
Wallahi haddaba
Waxaad sheegtay in madaxa masku meesha yaalla, madaxweyne, dhowr jeerna waad ku celcelisay.
Hadda fiiri, marka ayna fashilinayaane Afadow iyo waddada aan furay waxay ahayd baysku inuu Afadow noqdo laga duulayo, sababto Afadow markaad joogto Jilib waxay ku jirtaa 120 kilomitr, Bu'aalana waxay ku jirtaa 120 kilomitr, Kismaayona waxay ku jirtaa 120 kilomitr. Waa meesha marka haabka ah ee la doonayo inaan base intaan ka dhigna, aan barnaamijka isu furno oo logisticada ila dekeday ka imanaysa aan wixii isu gudbino mar walba. Marka haddii dee dhaqaalahayaga aad ogtahay siduu yahay, wax walba aad garanayso, haddii dowladnimadii Soomaaliya waxba aad ka faa'iidi weydo, soo caqabadeeda ma laha. Ilaa annagu haynta ciidanka hadda deegaanadan gacanta ku hayno o dhan, ciidanka haye ee hadda gacanta ku haya waa ciidan Jubbaland. Haddaan hayntii iyo xoreyntii iyo intaba laysla gaadhin, oo weliba inta hadda dowladaha qaarkood naga caawinayaan ay ugu roonta, waa nasiib daro, laakiin annaga hadda isku tashanayna insha Allah.
Dadka waxay leeyihiin reer Jubbaland, Axmed xoole iyo xoog wixii uu hayay waxa uu geliyey ciidamo adag ayuu dhisayaa, laakiin adeegyadii kale ee dowladda gaabis gabaabsi ayay yihiin.
Magaalada Kismaayo hadda adiga joogtay, maxaad adeegyada bulshada ka aragtay maanta? Wadooyin ha noqoto, isbitaallada ha noqoto, yani institutionada qaabka loo dhisay ha noqoto, meelahaad soo martay darra hadda meel baad joogteen. Taas waa moota wixii la sheegaya iyo wax dhabta waa kala laba. Waka dadku basic nolosha basicaba mayna jirin.
Maxaad noo sheegi kartaa ee aad qabatay hadda oo muhiim ah oo muuqda? Ii sheeg, madaxweyne, oo aad hal iyo labana dhihi kartaa. Waxaan soo arkay mashruuca biyaha, waan soo aragnay, laakiin bal barnaamijyada aad wax qabad ka muuqda ee maanta Jubbaland ay haysato maxaa ka mid ah?
Magaalooyinka inta badan isbitaallada iyo waxbarashada iyo inta waa laga shaqeeya. Jidad baa weheliya hadda qaarkood, mashaariic beere iyo horumarin baa jirta. Kismaayo hadda soo caasimadda kumeel gaadhka maaha. Waagii dowladdii dhowr iyo siddeetankii waxaa la siiyey mashruuc baa laga keenay Yoontoy, biyo aada daciif u ahayeen. Maanta mashruucaas biyogelinta ee hadda laga samaynayaay Soomaaliya kama jiro mashruuc intaa la meelu ka jiraa ma jirto. Oo hadda webiga looga keenayo biyahaas. Mashaariic aad badan dadkii baan u samaynay, dibudejin waan wax samaynayna. Magaalooyinka kulli hadda basic nolosha asaasiga wax badan baa iska bedel. Garsoorkii baa jira, waxbarashadii baa jirta, caafimaadkii baa jira, wadooyinkii baan ka shaqaynayna, garoomadii baa laga shaqaynaya. Intaasoo dhan waa wax la taaban karo. Institutionadii dowladda oo dhan baa maanta wada shaqaynaya, xafiisya ay leeyihiin ku shaqaynaya. Oka maanta magaaladan hal jid bay lahayd, maantana intee laami baa ku taal. Oka.
Madaxweyne, waxaa jirta hadal 2022-kii uu sheegay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu ku sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Hadalkaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi Fahad wiil yar oo dhalinyaro ah weeyaan oo rumaysan xal waliba inuu lacag ku jiro, caqligiisu lacag uu yahay, xalka lacag u arka, dareenkiisu lacag yahay. Marka waxba hadda Fahad waxaan kasii sheegay aad ma ninkaas lacag baa la yidhaha. Principal wuxuu u yaqaanaa wax walba xalkiisu inuu lacag lagu xallin karo, hebel lacag ka soo qaad, lacag lagu sameeyo. Marka Fahad siyaasad waxba laga weydiiyo. Marka Fahad anigu igu yiri lacag qaado, sidan yeel, haddaad diidana sidan aan yeelayna. Marka wuxuu arkaa nolosha dhan iyo siyaasaddu inay lacag tahay. Marka lacag ka samee, lacag u isticmaal, lacag ku gub, lacag kan yeel. Waa saaxiibkii Farmaajo hadda la weydiinaya Fahad wuxuu. Marka ma raba inaan intaa ka badan ka idhaahdo.
Madaxweyne, maxaa kuu xiga Jubbaland 2026-ka? Ma laga yaabaa inaan kugu aragna musharax Villa Soomaaliya?
Xilligeedaan ka hadlaya waraad soo.
So hadda ma ka hadli kartid?
Maya, xilligeedaan ka hadlaya.
Waa hagaag. Barnaamijkan, madaxweyne, intaanu soo xirin, ma jirtaa waxaad ku dari lahayd oo muhiim u ah barnaamijkan ama wax ku kordhin lahaa?
Waxaa muhiima oon ku darayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland cunaqabataynta lagu hayo ee la ogyahay inayna aniga saameyn ugu yeelanayn iyo maamulkayga. Wasiiradeydu way bixi karaan, saacadday rabaan bay aadi karaan, ee la ciqaabayo iyo xabsiga qolka laga sameeyey airportka Muqdisho ee laleeyahay weliba qabiilkee tahay iyo maxaa tahay, xataa xildhibaanada ay baxsan laayihiin. Dowladnimada Soomaaliya laga sugaya maxay tahay ku darsan karta ya ma garan kartaa? Dhib ka badani ma jiro. Oo maanta garoonka garoomadii oo dhan saan hadda hore idinku sheegay ay wada xidhan yihiin oo laleeyahay lama aqbalayo iyo garoomada waa sidan iyo kanaa la yeelaya. Dhibaato ka badan ima muuqataan. Marka waxa ugu badan waa midaas, laakiin waxaan u sheegay shacabka reer Jubbaland way ka gudbi doonaan. Soomaaliyana waxaan leeyahay, ama siyaasiyiinta hore ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, ama baarlamaanka ha noqoto, mas-uuliyadda waa la isweydiin doonaa. Ka qabashay u baahan shirkadani in waddanka gacanta laga qabtay u baahan tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan Soomaali ka xaal mariyo. Aan ku celinayaa, xaalmarin ma taqaana. Waxaan intaas Xamar u joogay oo wuxuu xalinayay mar haddii ilaan qabiilka clan balancega waxbaa lagu ilaalinayay. Ra-iisul wasaarahaad shalay soo dirtay oo xildhibaanaad soo kaa soo tegay oo kan waxaan rabaa inaan xaalmarin ka bixiyo oo idhaahdo meeshaasi ninkii shirkad buu galay, marka taas dee kuma matalaya cide, ha laga raalli ahaado wixii dhibaato idinka soo gaadhay inaan idhahdana waan rabaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan magaalada Kismaayo aanu kula yeelanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan ahay Cabdijaliil Cusmaan, aniga iyo martida isku duban waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Shirkadda Royal Modern Homes waxay idiin haysaa guryaha kale ah Rotana Apartment iyo Roof Apartments oo ku yaala magaalada Nairobi, Kenya. Guryaha shirkadda oo qaab casri ah loo dhisay loona naqshadeeyey waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, kuwaas oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah deegaanka, sida goobaha cibaadada, goobaha cayaaraha ee carruurta, laba supermarket oo casri ah, goobaha nasashada, jiimka iyo dabaasha. Royal Modern Homes waxay caan ku tahay ammaano iyo hufnaan, waxayna ku haysaa guryo diyaar ah iyo kuwa hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo bixi maanta. Haddaba kala xiriir shirkadda Royal Modern Homes taleefanada shaashadda kaaga muuqda.